Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan dabaaldega ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa ganacsatada gobolka Togdheer qaarkood aanu la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Bulsha TV noo xaqiijiyeen inuu sanadkani si ballaadhan uga hooseeyo dhanka maciishada iyo waxyaabaha kale ee dadku u baahan yihiin. Waxaanay tilmaameen in doolarku si weyn hoos ugu dhacay, taasina siday tilmaameen ay tahay arrin waxweyn u taraysa ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada yaryar oo naga warbixiyey qiimaha ay siiyaan ganacsiga yaryar ee ay dadweynuhu u baahan yihiin iyo weliba alaabta laga soo saaro magaalada Burco, kuwaasoo ay si xawliya u soo saaraan warshadaha tirada badan ee ka dhex yagleelan magaalada Burco, kuwaasoo ay leeyihiin ganacsatada gobolka Togdheer.
Taasina waxa weeyaan, taasina waa baaruud, taasina waa baaruud. Waxaan siinaa taana 6000. Moobilada ciyaalka waa kuwa oo keena iyagana. Qaarna waxaa la siiyaa, waxaa la keenay fiintooga.
Fiintooga.
Iyo labaniyadda, timirta iyo intaasaa la keenay rabaan iyo sarreenka.
Sax, marka
3.5. Makaroonada waxaa siinaa 4.5. Caano maraaciga waxaa siinaa $1 6000.
Marka caano maraaciga marka dhowr qof dhowr qaybood buu leeyahay mise qaybtaas ku?
Qaybtaasaan ku haynaa.
Haye, sharaabaadka kalena?
Shaamboogaas waa $2. Kana waa 1.5. Baalkaas waa $2.5. Juniorka waxa weeyaan 1000 shilin.
Alaabada yaryar ee ay sida gaarka u isticmaalaan dadweynuhu ayaa waxay yihiin kuwo si xawliya ay u iibsadaan dadweynaha, iyadoo qiimaha lagu iibiyo alaabadaasi si ballaadhan uga hooseeyaan alaabada kale, sida ay mar labaad noo xaqiijiyeen ganacsatadan yaryar ee ganacsiga ka ganacsata alaabtani. Dhanka kale, alaabadooyinka loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciidka carruurta ayaa iyaguna waxa ay si xawliya u soo galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo aad ku arkaysa suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn iibiya alaabooyinka gudaha magaaladani Burco, alaab aad u tiro badan oo loogu talagalay inay ku dheelaan carruurtu maalinta ciidka kana qayb qaataan xafladda dabaaldega ciidaasi. Si kastaba ahaatee, sanadkani ayaa moodaas inuu yahay sanad ka qabow sanadadii hore. Axmed Hanad Guray Baqaye, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco, Somaliland.